Dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoy wanaag idinka doorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye, dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkaygii aada nooga barateen xilligan oo kale toddobaad walba inaad ka daawataan telefishinka Soomaali Saad xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Maantana haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, waxaan uga hadli doonaa dhacdadii ka dhacday dalka Zambiya, taasoo u dhexaysay dadka u dhashay dalkaas iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Waxaan filayaa in badan inaad wararka aad ku maqasheen ama meelaha Soomaalidu ay leeyihiin ee bogoga wararka lagu soo qoro. Si xogta dhabta aan u helno ayaa khadka telefoonka waxaanu kula xiriirnay ninka madaxda ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa degan ee lagu magacaabo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, Xasan Mataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, Xasan Mataan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan, waxaan rabnay bal inaad marka hore waar naga siiso dhacdadii dhacday ee ka dhex dhacday dadka u dhashay dalkaas ee Zambiyaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee xoogsatada eh halkaa ku nool. Sideebay wax u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay u dhaceen horta magaalada anigu aan joogo maaha, magaalo kale oo la yidhaahdo Noola ayay arrintaasi ka dhacday.
Haye.
Anigu goobjoog maanan ahayn, laakiin sidii vice chairmanka uu kusoo waramay ayaan hadda warka warbixinta idiin siinaya.
Waa yahay.
Marka waxaa dhacday wiil yar oo Soomaaliya wiil Zambiana u shaqaynayay ayay waxay isku qabteen lacag. Markay lacagtii isku qabteen, wiilkii Soomaaliyeed bastoolad buu hoosta ku haystay, waa ula soo baxay, wiilkiiba ku dhuftay Zambiyaanka ahaa.
Haye.
Adigu halkaasay ka fakatay. Marka wiilkii Zambiyaanka ahaa adigu dhakhtar baa la geeyey, kabacdina wiilkii Soomaaliyeed waa la qabtay, waa la xiray.
Haye.
Arrintii halkaa markii ay marayso, suuq joogta magaalada joogta oo dadka maaragtay, magaalo kasta waxay leedahay niman suuq joog oo dhalinyaro ah oo ka faa'iideysa ama dawladda xisbiyada hadday isqabtaan iyo ama dhacdo yar ay arkaan ka faa'iideysta.
Haye.
Nimankaasaa marka waxay sameeyeen wax dagaala oo ay kusoo qabaameen Soomaalidii, gabdhihii magaalada marayay faraxumeeyeen, qaar bay alaabtii ka gurteen. Markii dambe arrintii marka waa sii fideen, qoloba qolay usii dhiibtay.
Haye.
Raggii Soomaalida ahaa dawladdii baa loo tegey, booliiskii iyo iyagii iyagoo weli wada jooga ayaa movie TV la yidhaahda laga soo daayay arrintii. Markaasayba ay kor usii kacday oo wixii maaragtay ninkii tuug ahaa iyo ninkii ciil qabay iyo ninkii nin walba markaasu meeshuu wax ku ogaa ama qof Soomaaliya uu ku ogaa buu aaday.
Haye.
Dhacdadaasi marka waxay ka dhacday laba xaafadood oo midna la yidhaahdo Ndege, midna la yidhaahdo Masala.
Waa ku maqlaa, Xasan.
Marka adigu calaa iyo xaal booliiskii si fiican bay adigu gacantay ku qabteen, laakiin hase ahaatee dadkii guryahoodii baa loogu dhacay. Markii dambe booliiskii waxay gaareen inay dadkii guryaha ka soo saaraan. Gurigii markii laga soo saaro qofkiina iyagiyo dibadda taagan baa gurigii ku qamaamaya, alaabtii ka guranaya.
Waa gartay.
Hal baabuura waa ay gubeen, adigu dad yarna wax waa gaargaarsiiyeen, laakiin wax kale oo dhib oo kale ma ay jirin. Jaaliyadii markaasayto annagu dawladdii baanu la shirnay, waxaanu la qaadanay muxuu ahaa shir weyn. Calaa iyo xaal arrintii marka shalay casarkiiba ay qabowday oo la qaboojiyey.
Waa gartay, laakiin ninkii Zambiyaanka ahaa ee dhaawac ahaa ma nool yahay mase waa dhintay?
Kaasi may meeshuba markii u horreysayba waaba dhintayba, markii labada xabood gacan qabsi baa loogu dhuftay, waana dhintay.
Waayahay, marka gabdhaha Soomaaliyeed oo la faraxumeeyey tira intee bay la eg yihiin faraxumeyntase?
Adigu laba gabdhood bay ahaayeen baa laygu yidhi, oo adigu alaabtii bay ka xoogeen, faraxumeyn kale ma ahayn, adigu alaabtii bay ka xoogeen, waxna waa ku dhufdhufteen baa laygu yidhi.
Marka dadka Soomaaliyeed ee la boobay, ma hantidii guryaha u taalay baa laga boobay mase goobahoodii ganacsiga wixii ay ku haysteen?
Goobo kale ganacsi oo xiranna waa la boobay oo waa la jabsaday. Intii uusan waaga baryin bay kusoo kalaheen oo jabsadeen. Goobahaasaa u horreeyey oo dukaamo ahaa seked ah oo adigu isku xiran, oo adigu toddoba dukaan meelahaasa waa ay jabsadeen.
Waa gartay. Dadkii hadda waxaa leeyahay waxaa lagu hayaa xero nin Soomaaliya uu leeyahay. Arrintaa iyadaa ma jirtaa?
Waa jirtaa. Markii hore dadka waa la keenay, ha, xeradaas maalintii hore aroos baa lagu qabay oo la rabay in aroos lagu dhigo. Alaa iyo xaal, arrintaasi markii ay dhacday dadkii halkaasaa lagu soo xereeyey. Xalay dawladdii baa ugu timid meesha oo aanu tusnay dadka kale inay hadda qaxooti yihiin. Adigu ilaa maantana dadkii guryahoodii qaar baa ku noqonayay, qofkii wax u yiilay, qofkii kalena meeshuu joogaa. Dawladdii iyo annaguna waanu wada hadalnay, haddana wadahadal kale oo fiican baa noo socda. Wasiirkii laftigiisii oo Home Affairska ah uu ka hadlay, yani tallaabadaasi inay tallaabo xun tahay, waxna uu ka qaban doono. Annaguna insha Allah waanu socon doonaa, adigu ilaa madaxweynehaanu socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka arrinta iyadu ma waa qabowda calaa iyo xaal, annaga iyo dawladdii waanu isku afgaran.
Marka kolley hadda ma laga yaabaa caawa dadkii inay guryahooda dib ugu noqdaan oo ay seexdaan, mase waxay
Waa ku noqon karaan, ha, waa ay ku noqon karaan. Qofkii rabo wuu ku noqon karaa sida hadda la sheegay. Anigu ma degeni meesha, Lusaakan kaala hadlaya, hase ahaatee sida la igu soo warramayo waa arrintu waa degan tahay.
Maadaama adigu Lusaaka aad joogta, Xasan, aana tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya degan, nin odayana aad tahay, safaaradda iyo idinku xiriirkiinu waa sidee, safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay Lusaka?
Aad iyo aad buu xiriirka iyaga u fiican yahay. Safaaradda tan annagu waxay noo shaqaynaysay intii dawladda Soomaaliyeed ay aan lahaynin, annaga way noo shaqaynaysaa, calanka iyaga waa noo taagnaa.
Hadda maxay ka qabatay marka dhacdadan safaaraddu?
Dhacdadatana waxay ka qabatay, horta hore safiirkii waa uu maqan yahay oo caaw Nairobi ka baxay oo wuxuu joogaa buu Muqdisho aaday. 4 casho horena waa uu naga sii maqnaa, laakiin halka waxaa joogay consularkii. Safaaraddu marka waxay protocol bay leedahay ay marto oo haddii ay wax qabanayso inay marto foreign officeka. Alaa iyo xaal, taasi nooma ay hirgelin. Sababta waxaa weeye safiirkii waa maqan yahay, laakiin wuxuu la hadlay dawladdii Soomaaliya uu la hadlay, ilaa heer wasiir buu la hadlay. Dawladduna waa og tahay. Marka si fiican bay wallahi safaaraddu noogu shaqaysay annaga.
Xasanow, Soomaalidiina Zambiya ku nool ama adiga aan idhaahdee ka guddoomiye ahaan, xafiiskiina ma wuxuu ku yaalaa Lusaako oo keliya, mase goobaha Soomaalidu ay degan yihiin laama ayaad ku leedihiin?
Laamaan ugu wada leenahay meesha weliba Soomaalidu u badan tahay. Xafiiska iyaga weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Ndola. Nin Cabdi Abshir la yidhaahdo ayaa haya oo isna ganacsado weyna. Waanu ku leenahay labada magaalaanu ku leenahay.
Marka iska warhayntiina Soomaali ahaan sidee bay tahay? Ma sida aanu ku aragnay dalalka kale kala daadsanaanta ayaad Soomaalida la qabtaan, mase waxaad leedahay annagu waa ka duwannahay?
Wallahi kuma oran karo waa ka duwanahay. Awal waanu ka duwanayn oo awal waxaanu ahayn dad yar oo kooban baanu ahayn oo waddanka ku nool oo muddo la shaqaynayay dadka wadaniga ah, kuna soo dhibaatoobay. Anigaygan kula hadlaya 42 sanaanu joogay, rag kaloo igalamidana waa joogaan. Marka laakiin hadda waxaa dadkii baa nagu soo batay. Dadku markay soo bataanna waxay keenaan dhibaato. Waa jirtaa kala daadsanaan xoogaa ayaa waa jirtaa, laakiin xagga dawladda annaga dhexdayada haa waa jirtaa, laakiin dawladda xaggeeda waa ka midaysannahay, waana isku xirannahay. Hal shaksi baana naloo yaqaanaa oo Soomaaliya.
Waa gartay. Markii dad la idinka xiro, qaabkeebaa dowladda ula tacaamushaan?
Qaab fiican baanu la tacaamulnaa. Qofkiina haddiina laga xiro, gardarro lagu xiro, kuwana laga dhoofiyey baa jirta, waanu u dacwoonay, waa soo ceshanay. Annaga iyo dawladda aad ba macaamil fiican baanu leenahay.
Marka hadda ninkan Soomaaliyeed ee dhibtu ay ka kacday oo wax dilay oo xiran hadda, Isagu maxaad leedahay, xaaladiisu sidee bay noqon doontaa? Ciddii wax laga dilay se weli ma la arkay?
Waa nin yaroo dhalinyara ha, ninkan waa nin dhalinyaro ah. Xaaladiisu waxay noqonaysaa un sharciga dee Zambia u yaalla unbaa lagu qaadaya.
Ninkii reerka laga dilo Zambiyaanka ahaa, Xasan, ma la arkay?
Haaho, waan la xaalnay, lacagtii duugtaanu bixinay, waana la xaalnay, waana la hadalnay, waana meel fiican bayna noogu dhamaatay.
Xasan, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd dadka Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay kaa dhegaystaan dunida dacaladeeda? Ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd, Xasan?
Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha degan, anigu ka hadli maayo dadka waddanka degan, waxaan odhan lahaa dadka qurbaha degan, qurbuhu waa dhib badan yahay, ha la isku xiraado, meelna ha looga soo wada jeesto, Soomaalinimadana hala weynaysiiyaan odhan lahaa. Intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad, Xasan, u mahadsan tahay waktigaaga aad na siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Xasan Mataan, oo khadka telefonka noogu waramayey isaga oo jooga magaalada Lusaka, caasimadda dalka Zambiya. Haddaba daawadayaal, sida aad ku maqlayseen waraysigii aanu la yeelanay Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, ayaa dhacdadani waxay xusuusinaysaa dadka Soomaaliyeed in dhacdooyin kale oo ka dhacay dalka Kenya, inkastoo ay ka duwan tahay, ee dadka Soomaaliyeed markii ay dhacdo dhacdaba ay noqoto kuwa la soo aado. Dhacdadan oo Xasan sidii uu noo sheegay nin Soomaaliya oo uu dilay nin kale oo Zambiana, ninkiina ay booliska markiiba ay gacanta ku dhigeen, ayaa haddana waxaa dhacday in dhibaato loo geystay dadkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Ndola ee dalka Zambiya, kuwaasoo noqday kuwa dukaamadoodii la jabsaday qaar ka mid ah iyo kuwa guryahoodii loo dhacay. In badan oo ka midana haatan la leeyahay waxa ay ku jiraan xero ka mid ah magaalada Ndola ku taalla oo uu leeyahay nin Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa meel kastoo haatan ay ku sugan yihiin in dareenka culayska soo fuulaya oo ah in meelo badan sidii hore looga soo dhoweyn jiray aada moodo inaan looga soo dhoweyneyn, taasoo laga yaabo inay keentay wakhtiga dowladnimo la-aanta Soomaaliya oo dheeraaday, oo haatanna weli aad moodo inkastoo laga baxay kumeelgaarnimadii oo la galay dowlad rasmi ah, haddana dhutin fari badani ay jirto. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay noqdeen kuwo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa ku salaam, habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaalkeeyow, magacaaga?
Walaal, Cabdi Gaali, hadda waxaan kasoo hadlaya Cabdi Caafimaad baliya, magaalada London baan kasoo hadlaya.
Haya Cabdi, soo dhawow walaalow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Hadda horta waxumahay dhacdadan ka dhacday dalka Zambia. Waan maqalnay, xalay baan dhacdadan maqalnay Zambia inay ka dhacday. Marka waa dee dhibaato soo kororto dadkeena Soomaaliyeed adduunyada dacdada joogta mid kamida ku dhacday. Waa arrin aada iyo aada aan ku xunnahay. Aniga horaan u haddaan Soomaali nahay, dalkii baan dembi ka galnay. Markaan daclada dunida aan nimid, dalkeena dhibaata isaga dhacday. Walaala, meel walba dunida joogto iyo sharci walbood haysato iyo lacag walbood haysato, macna ma sameynayso. Wixii Kenya shalay ka dhacay waad ogeed. Dadkii Soomaaliyeed ay Islii wax ku haystay, markii wax yar dhacday baa lagu soo qamaamay, waxay haysteen baa laga qaatay, dhibaato badan baa ka dhacday. Dhibaatadii ilaa hadda way socota, Gaarisay ka dhacday, Islii bay ka dhacday. Marka walaal, waxa weeye annagu haddii aanu Soomaali nahay, adduunyada meel walba waan joognaa maanta.
Laakiin Cabdi, Cabdi walaalow, sooma moodid dadkiina martigeliyey inaan culays ku nahay?
meesha qura horta.
Waayo dhibtii ka dhacday Lusaka nin Soomaaliya sababteeda lahaa, kuwii Kenya ka dhacay oo soo noqnoqdayna walow aan la caddayn, haddana eedda Soomaalida ayaa la saarayay.
Waa sax walaal. Horta arrintan waa ku maqlaya walaal. Arrintan horta walaal ka dhac, okay, halo.
Waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Arrintan horta walaal ka dhacday Lusaka.
Waa Ndola.
Horta nin Soomaaliya oo dhalinyaro inuu isagu dhibaatada keenay. Dabcan horta sheekada gunteeda ilaa hadda sida u dhacday wax lama hayo. Waxaana lagu yiri ninkan cook buu ahaa, cuntada u karinaya ninka Soomaaliyeed ee dhibaatada dhex martay. Dabadeed mushaaradii waxbay isku afgaran waayeen. Markaasaa ninkii Soomaaliyeed xabadda la baxay oo ku dhuftay ninkan. Anigu waan maqlay, shalay baan maqlay, gabadh kasoo hadlaysa Lusaka ayaa inoo sheegtay.
Marka walaal, waa runtaa, runtii anagu dhibaatada dee dhulkeena aan ku sameynay ayaan adduunyada la tagnay. Ma fahamta walaal? Walaal, haddii aanu nahay Soomaali, horta dhul wanaagsan baa Ilaahay na siiye, laakiin nasiib daro hadda markaan qurbaha nimid ayaanu garanay dhulkeeni wanaaguu lahay iyo waxtarkuu lahay. Ma fahamtay? Marka haddaan Soomaalinahay, sidii odaygii Xasan uu sheegay, horta inaan unitygeena horta iska warqabno, dunida meel kastoon ka joogno, wixii dhibaata gaadho, ama ha ka dhacdo Lusaka ama ha ka dhacda Nairobi ama Gaarisa ha ka dhacda ama meesha doonta ha ka dhacdee, inaan haddii aan nahay Soomaali aan iska warqabno, dadkeena aan wixii istari karno istarno, dhulkeena aan wax badan tarno, gacanta midig dhulkeena wixii aan heli karno aanu geyno, dadka iska dhibaataysan dhulkeena jooga aan caawino, ha noqdan dadka xerooyinka ku jiro Xamar ama Beledweyne ama Boosaaso, meel walba jooga aan wax tarno, dhulkii aan maalgelin ku samayno oo aan dhulkii dee u noqono. Anu waxaan qabaa meesha qura haddii qofkii horta Ilaahay nabadgeliya meel kasta ku nabadgeli karaa, laakiin meesha qura hada mustaqbalkeenu yahay waa dhulkii, inaan dhulkii u noqono haddii Alla yidhaha, walaal.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad baad Cali umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida fiican.
Cabdi Caafimaad.
Cabdi Caafimaad, Cabdi Caafimaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Qof kasta oo Soomaaliya oo dareen leh waa uu dareemayaa dhibaatadu ay leedahay qurbaha, mid walbana waa uu ka warqabaa, balse waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in maalmaha soo socda annagoo nabada aynu dalkayagii dib ugu noqonno. Waxayse u baahan tahay shaqo fara badan iyo dadaal aad iyo aad u badan. Dhacdooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa isu soo dhodhowaaday maalmahan dambe ee Soomaalidu goobihii ay ku haysteen inta badan hantida, sida Zambiya oo kale oo ay ku noolaayeen Soomaalida muddo aad iyo aad u dheer, siduu Xasan noo sheegay inuu joogay 42 sannadood magaaladaas uu joogay. Marka sidaa darteed, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan filayaa dareenkiinu inuu caawa yahay mid aad iyo aad. Assalaamu calaykum, Xuseen.
Wacalaykum salaam waraxma.
Xuseen, maadaama goobtii aad joogtid, adoo aad iyo aad u mahadsan, hadda sidee tahay magaaladu, ma degan tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen, TV-ga iska xir, taleefonka igala soco walaaladoo raalliya.
Waa degan tahay magaaladu, laakiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay.
Aad telefishinka iska gaabi.
Iga waa ku maqlaade.
Haye Xasan, dhibaatooyinka ka dhacay walaal maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Dadkii waa la dhacay, dadna waa la laayay, dadkii waa mid jaban iyo mid la dhacay maga.
Haye, dadka marka dhaawaca inteebay leegyihiin, dhibtuse intay leeg tahay xagga dhaawaca?
Dad badan baa wallahi dhaawaca niyo, odayaal badanna waa la dhacay, caruur badanna waa la.
Say u dhacday dhibtaas iyada ah, Xuseen?
Dhibkaas iyada ah waxay ka dhacday magaalada Andola, xaafado badan baana la galay, waana la laayay dadkoodii, waana la dhacay maga.
Waa la laayay markaad leedahay, waa la dhaawacay wey. Tiri ahaan ma noo sheegi kartaa inta dhaawacan iyo inta dhaawacoodu culus yahay?
Waxay u dhacday dhibaatadan, nin Soomaaliya ayaa nin Gambiyana xabad ku dhiftay, mana aanan la fiirin oo lama oranin war ninkii waxaa la hayaa ee dadkii shicibkii dhibaatada laga daayo lama oranin. Dawladdii iyo dadkiiba waxay galeen in dadkii la xareeyo oo guryahoodii laga saaro, kabacdina la boobo maga.
Markii la xareeyey baa guryahoodii la boobay, oo guryaha laguma reebin miyaa ilaalo?
Si wacan, si wacan.
Ma booliska guryaha idinka saaray mase dad Soomaaliya idinka saaray?
Booliskii ayaa guryaha dadka ka saaray, booliskii waa guryaha ka saaray, kabacdina waa la boobay guryihii.
Marka ma xoog baa la idinka saaray mase codsi idinka yimid?
Dadkii markii dagaalkii dhagaxii lagu bilaabay ayay codsadeen dawladii, maadaama ay dawladdii timidna waa laga saaray.
Waa gartay. Marka dadka hadda xaggey ku sugan yihiin? Ma jiraan dad guryahoodii kusoo noqday mase weli laguma soo laaban?
Dadku waxay ku sugan yihiin xarooyinka kamida oo Soomaalidu ay leedahay. Kabacdina dadkii roob iyo dhaxan iyo qabow, caruurihii burkiitada ay waagashayba hadda isbitaalada la aadaya, dadkiina wax walaysa ma jiraan, magarad.
Waaya, qolooyinkii dhaawaca xaggee baa la geeyey?
Isbitaaladay joogaan, isbitaalada.
Ma dad hadda isbitaalada jiifaa jira mase dad dhaawac inta gaaray haddana xerada joogaa jira?
Dad badan oo odayaala jajaban baa jira, kuwa dakran baa jira, culamo la dakray baa jirta, caruuro iyo haweeno la laayay oo dhibaato loo geystay baa jira.
Wax dhimasho oo xaggiina ama jirta soo maaha?
Wallahi nin wax dhimasho aan dareensannahay oo weli aan maqalay ma jirto, laakiin dhibaatooyinka caruuraha iyo dadka soo gaartay waa ka dambeeya waxoo dhan.
Xerada marka yaa idinku xanaaneeyo oo idinku haya, maadaama nin Soomaaliya uu leeyahay?
Wallahi nin oo xarooyinka khayr Allah siiyo, dad culamo ah oo islaana ayaa gurmada oo ufidiyay dadkii oo raashin u karaasiyo.
Waa gartay. Adigu hadda ma gurigaagii baad joogtaa mase xeradaad joogtaa, Xuseen?
Hadda gurigeygii baan ku noqday, waa joogaa, gurigeygii baan joogaa.
Adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadana waa nabad qabtaan?
Wallahi ni aniga iyo xaaskeygi, aniga keygaan nahay, dalkaan ka imid, foran baan ahaa, eheladii aan la joogay hadda, laakiin haddii aad u baahan tahay waa ku gudbin karaa gabdhaha guryahooda kasoo kacay oo ila jooga.
Ha, ii dhib.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum walaal. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Halo.
A, marka hore magacaaga ii sheeg walaal, waa ku maqlaay.
Waa anagu gurigayagii waan joognaa.
Magacaa walaal?
Lahaa balse dhibaatooyin tiro badan oo wadanka ka dhacay.
Marka hore magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga waxaa la yidhaha Jamaad Ciise Cabdillah la yidhahdaa.
Jamaad Ciise Cabdulle, haye.
Jamaad Ciise Cabdillah la yidhahdaa, Zambia ku sugnahay. Aniga laima soo gelin, balse dadkii oo dhan hadda gurigeyga aan kula fadhiyo ilaa shan qof oo soo qaxay oo qaar caruur baraalisa wataan, qaarna umulayihiin baa guriga saacaddaa ku sugan. Guryahoodiina la dhacay oo la boobay oo waxay hadda ugu noqdaan la.
Marka gurigaaga waxay u joogaan guryahoodii hadday ku laabtaan uma taallo agabkii guriga u yiilay ee cabsi ma aha?
Ha, guryahoodii waxay hadda ugu noqdaanba male, sababtoo ah alaaba uma taha. Alaabtoodii waa la boobay, dharkoodii waa la gurtay, maacuuntoodii waa la gurtay, waxay ku laaban karaanba male. Aqalkii saambiyaanku lahaayo oo burbursan oo baabaasan keliyaha meesha taagan.
Marka adiga gurigaaga iyo waa nabad qabtaan soo maaha? Adiga
Maya, aniga gurigeyga wax dhibaato ay kama dhicin. Waxaani dad shacab ah bay ahaayeen tuugadu. Waxa waa nabad qaba aniga gurigeyga, wax dhibaataa ma ima soo gaarin. Dadkana dawladu wax ma yeelino, dad maxay ka ahoo shacab oo tuuga ahaa dhibaatada u geysatay, wax dawladu u geysatay ma jirin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jamaad, adiga iyo Xuseenba oo naga soo wacay Indhola oo ahayd goobtii ay ka dhacday dhibaatadu. Daawadayaal, waad maqlayseen, dadkii reer Indhoola laf ahaantooda ayay ahaayeen labadii qof ee ugu dambeysay oo hadlaysay. Dhibaataduna waxay un ka taagan tahay hadda dadkii oo guryahoodii wixii u yiilay oo agab ahaa la boobay, taasoo dadku badi ayan haysan waxay dib guryihii ugu noqdaan, ayna ku jiraan xero nin Soomaaliya uu leeyahay. Dhibaatooyin dhaawacana way sheeganayaan, laakiin tiro rasmi ah oo xaqiiq ah ilaa iyo hadda nalooma soo gudbin, mana aanu hayno. Haddaba daawadayaal, barnaamijkanoo maanta ahaa barnaamijkii Xogdoon ood ugu barateen inta badan waxyaabo kala duwan oo danka iyo danta Soomaaliyeed inta badan aanu idinku soo gudbin jirnay, ayaa maanta waxa uu noqday inaan uga hadalno dhacdadii ka dhacday Indhoola ee dalka Zambia, taasoo dad Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum, Injineer Yaasiin.
Wacalaykum salaam waraxma.
Injineere, maadaama adigu aad maanta ku sugan tahay ama caawa baan iraadee magaalada Indhoola, bal sawir guud iga sii hadda sida ay tahay magaalada Indhoola.
Walaala, magaaladu waa degan tahay, aad iyo aad bay degan tahay. Shalay baa waxaa ka dhacday xoogaa rabshadaah, runtiina khasaaro ba'an baa soo gaaray Soomaalida.
Maxaa ku qiyaasi lahayd dhibaatada soo gaartay? Arrinta say u bilaabatay waa ognahay oo Xasan Mataan baa nooga warramay, laakiin maadaama magaalada aad joogtay, injineere, dhibaatada soo gaartay dadka Soomaaliyeed xajmi ahaan inteebay la eg tahay, hanti markay noqoto iyo xagga dhaawaca dadku, dhaawaca ugu culus muxuu ahaa?
Dadka Soomaalida waxaa soo gaartay, waxaa shalay subax markii barqadii ahayd 9-kii subaxnimo ilaa xilliga udhexaysay ilaa shalay galab baa waxaa la waday in guryihii Soomaalida degaanayeen la weeraro, oo dad maaragtay u badan dhalinyaro oo guryihii ku yaacay. Markii Soomaalida shaqada iyo xagga aaday, kabacdina waxaa dhacday in maaragtay guryihii ay deganaayeen la dhaco, oo dadku Zambiyaanka oo weeraraya waxay wateen dhagxan iyo baandero. Boolis baanderaha la gegeeyey, booliskuna boolis ku filan ma ahayn, mana ahayn boolis dadka ka celinaya guryahooda oo dadkan Zambiyaanka kala cayrinaya. Markaisnayn hadee dad badan baa gaaray guryahoodii la gubay. Baabuur ilaa shan gaarigana waa la guba, ma garat?
Shan gaari markaad leedahay, ma gawaarida yaryar ba mase kuwa waaweyn oo lagu yaqiinay Soomaalidu inay ku shaqaystaan ba?
Maya, waa baabuurta yararkaa oo ilaa Corolla iyo baabuur bigkab oo dabal kabiina. Guryaha inay booliska xoog bay sameeyeen, dadka way ka guriyeen guryaha, waxay geenayeen xarumahooda, kabacdina guryaha qaarka loo gobol iska ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin wax kaloo dhaawaca Soomaalida soo gaartay ma jiraan. Qof gacan ka jabo iyo qof daqarmay waa jiri.
Waa gartay. Idinka xataa injineere sooma fiicno dadka. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Yaasiin oo ka soo warramayey magaalada Ndola, taleefonkana halkaa nooga soo diray isagoo ku sugan goobtii ay dhibtu ay ka dhacday. Daawadayaal, sidii hore aan idinku sheegnayba, dhacdadan ka dhacday magaalada Indhoola ayuu ahaa midka maanta uu ku saabsanaa barnaamijkayaga oon uga hadlaynay dadka Soomaaliyeed ee aan Indhoolo jooga dhibtooda, inaanu gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool, ayna ogaadaan dadka iyaga ah waxa ay ku sugan yihiin. Nasiib wanaagse waxaa suurtagal noo noqotay iyaga laftirkoodii inay noqdaan kuwa soo hadla kana warrama dhibta sida ay u dhacday, iyadoo ay ka bilaabatay nin dhalinyaro oo Soomaal. Asalaamu calaykum, Cabdi Shire.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi walaal, ii waran, maadaama adigu Lusaaka aada joogtid, bal Lusaaka iiga waran iyo Soomaalida ku sugan.
Walaal, horta waxa weeye dhacdadii xanuunka badnayd ee runtii ku dhacday dadka walaalaheena Soomaalida, horta aada iyo aad baan uga xunnahay. Mideeda kale waxa weeye hadda caasimada Lusaka waxa weeye aada iyo aad bay waxa weye u degan tahay. Runtii waxaan kaloo apologize ka bixinaynaa ninkii la dilay oo isagu Zambiyaanka ahaa, ayadana runtii reer Zambia haddaanu nahay waxa weye apologize baan ka bixinaynaa, ma garan.
Aad iyo aad baan u gartay. Idinku reer Lusaaka haddaad tihiin, reer Indhoola maxaa taakuleenood u geysan kartaan?
Wallahi walaal, kolleyba wixii taakulayn oo aan u geysan lahayn kolleyba hadda waanu wadnaa. Dadkuna hadda waxa weye isma tabardhaamaan, laakiin wixii karaanka iyaga iyo wixii anagu aan awoodi karayno oo aanu samayn karayno, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu samayno haddii Alla idmo.
Marka magaalada Lusako hadda aad joogtaan, kolley waxaan filayaa dhalinyaro way joogtaa, meel walbana dhalinyaro waa uun joogtaa Soomaaliya. Idinku urursanaantiina reer Lusaka ahaan ka waran, inkastoo Xasan Mataan igu yiri berigii hore oo Zambia aanu joognay dad yar baan ahayn, waa urursanayn, haddase sidii hore ma ahin.
Runtii waxa weye gudoomiyuhu de waxa weeye arrin weyn buu ka hadlay, laakiin waxa weeye runtii arrinta waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weye wadanka way ku firiirsan yihiin, laakiin maanta caddaatay gobolkuu doona ha ka yimaado ama meeshuu doona ha ka yimaadee in ereyga Soomaali ou Soomaali yahay. Ereygaasaa horta waxa weye caddaaday, sababtoo ah macnaha waxa weeye awal dadku waxaa laga yaabaa inay ku yara firkiri jireen waxoogaa waxyaalo kala duwan, laakiin maanta waxaa caddaatay ama nin kastoo caqliga awalba u cad in Soomaaliga ereyga la yidhahdo Soomaali uu asagu waxa weeye uu magaranaysaa wahalka la yidhahdo muxuu ahaa uu isku dhigmo, oo macnaha waxa weeye nin Soomaaliya haddii wax la yeelo kan kale in loo dilayo, taas ayaa caddaatay, horena u cadday, haddana maanta u caddaatay Soomaaliya joogta halkan aan joogno.
Marka sidaas hadday tahay, maxaa tala ah, Xuseen?
Wallahi walaala, waxaa tala dadka Soomaalida waxaa la rabaa in dadku ay magaranaysaa Soomaalida halkan Zambia joogta inay magaranaysaa isla xiriiraan, inay isku xirmaan, hadday dhalinyaro noqon lahayd, hadday odayaal noqon lahayd, hadday dumar noqon lahayd, in macnaha waxa weeye dad isku xirma oo isku mabdaa ay noqdaan ay weeyaan muhiimadu. Laakiin muhiimaddu ma ahan in dadka magaranaysaa ay muxuu ahaa ay kala daataan, sababta waxa weeye muhiimaddu waxa ay tahay oo dhabta dadku inay muxuu ahaa ay muxuu ahaa isheeg ay isqabsadaan baa muhiima, ma garata walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Shire oo naga soo wacayay dalka Zambiya, magaalo madaxdiisa Lusaka. Daawadayaal, waad maqlaysaan wararka ka imaanaya dalka Zambiya iyo Soomaalida joogta, warbixinaha ay soo gudbinayaan, waxaana keenaya taasi dhacdadii ka dhacday magaalada Indhoola oo ka bilaabatay wiil yaro dhalinyaro oo Soomaaliya oo dilay nin kale oo Zambiyana. Cabdishire hadaladiisi ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaa noo caddaatay qofka Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga ah, inuu Soomaali ku yahay, uuna Soomaali yahay, markay wax dhacaanna uu Soomaali yahay. Marka haddaba sidaa darteed dadka Soomaaliyeed, waxaan filayaa hadalkii Cabdi Shire inuu si weyn uu u deeqay, waayo wuxuu ahaa hadal sida tilmaan macno badan weynna leh. Daawadayaal, barnaamijka oo aan uga hadlaynay dhacdadaas iyada ah ayaa waxaa jirta dhacdooyin kuwaas la mid ah oo maalmahan dambaba dhacdhacayay, iyadoo dhacdooyinka dadka Soomaaliyeed ku dhaca ay yihiin kuwa aad iyo aad u fara badan, kagana dhaca dunida daafaheeda, sababtoo ah Soomaalida ayaa haatan waxa ay tahay mid ku sugan daafaha dacalada adduunka. Meel kastoo aad tagtid iyo meel kastoo aad martid, Soomaali waad arkaysaa waanaad maqlaysaa. Marka sidaa darteed Soomaalida waxaa laga rabaa sidii ay iyadu isu urursan lahayd, waddankeediina uga fekeri lahayd, dadkeedii sidii ay u badbaadin lahaydna ay u dhaqmi lahayd. Haddaba dad, asalaamu calaykum Xafiisa.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafiisa, haye.
Walaal macaan, waa alxamdulilah, horta nafta waa aan qabnaa.
Waa ku maqlaa, soco.
Horta dadku way nool yihiin inta badan, dhibaato badan baana gaadhay.
Nafiso, Nafiso.
Dadki qaarna waa la daqdaqray.
Telefishinka.
Baabuurna waa la guba dhowr xabo.
Waa telefishinka ha iska gaabi, taleefonka igala soco, anna waa ku maqlaa, hadalkaagana wado.
Marka walaal.
Haa.
Okay, hadda baabuur badanna waa la gubay.
Haye.
Dadki qaar badanna waa la biyooda waa laga beelaqaystay.
Marka Nafis, haddaan su-aal ku weydiiyo ee idinka dumar ahaan, dumarkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Indhoolo, wax dhibaato shaksiya oo loo geystay miyaa jira?
Wax dhibaato oo kufsi ah haddana loo geysta ma jiraan.
Waa gartay, midaas guudoo dadka ku dhacday unbaad la qabtaan.
Wax jirdilyo iyo biro laysku dhigto iyo ulo laysku tumo iyo wax laysku dhigto, dhagaxaan iyo waxtaas jubadkaas maahan, wax kale ma qabno hadda.
Adigu marka maadaama aad ree Indhoolo tahay, adigu hadda gurigaagii baad ka hadlaysaa, soo maaha?
Dee dadkii oo dhan baa la gurto, gurigayguna uu ka mid yahay.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Aniga waxaan kala hadlayaa Indhoole, gabdho Soomaaliyeed oo badan oo la girdilayay, wax dhibaato badan way jirtaa, dad badan baa guryahoodii la dhacay. Xaafadda aan deganahay ilaa almost 100 guri waa laga dhacay guryahooda, ma garat.
Haye, alaabta idin taallaa la idinka gurtay?
Alaabta noo tiil oo dhan waa la gurtay, guryihii waxba laguma reebin. Waa dhibaatadaas wiilka Soomaaliga ah oo ninka Zambiyaanka ah dilay.
Haye.
Dukaamadii tirada badnaay oo soonka ku yiilay magaalada, waxana dhacana annaga waa dawladda, ma aha shacab waxana dhacay.
Haye.
Dawladda waay waxana dhacay, dawladda guryahana annaga naga kaxaysay. Markayna kaxaynaysana luuqadooda ku tiri gala ee gurta, ila luuqada waa garanayna, waddanka wax badan baan joognay.
Haye.
Marka guryaheenina xoog baana lagaaga bixiyo, dawladdii waa waxana dhacay, shacabka iyagaa soo fasaxday toonka wixii hanti Soomaali ay lahayd ay kala reebeen male. Soomaali Soomaali ma taha maanta, shalay maanta waa loo burburiyey. Xalaytana waxaan seexana teenda roobka da-aysa oo masas naga cunan.
Waa gartay.
Caawana halkii baan joognaa, meelaan kusoo laabana male. Guryihiina ku laabtay ma dhehen, guryaheena haddii aan ku laabanane oo maanta soo fiirina wax yaalla aan kula laabano, dariishadihii hidii ool alaabtii oo dhanna waa la gudhay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nafisa. Taasina waxay ahayd Nafisa oo ka soo hadlaysay Indhola ee dalka Zambia. Daawadayaal, barnaamijkan oo ku saabsanaa maanta dhacdadii ka dhacday magaalada Indhola ee dalka Zambia, taas oo idinkuba aad maqlayseen dadku dhibaatada ay qabaan iyo dhibta loo geystay, taasoo ka bilaabatay wiil wiil kala dilay, kadibna lagu qamaamay dadkii Soomaaliyeed ee magaalada deganaa. Doraato waxay ahayd magaalada Gaarisa, shalayna waxay ahayd Islii, maantana waa Indhoola. Soomaaliyay, haddaba xaggee baan u soconnaa, xaggeesena lagu wadaa? Daawadayaal, intii barnaamij kan oo kale ah mar dambe aanu ku kulmi doonno, waa aniga iyo bahda farsamada Somali Sat. Asalaamu calaykum, Cadar.
Calaykum salaam walaal. Wallahi horta waan dhegeysanaya hadalladan maanta caawa lagu hadlaayay. Midda kale walaal, horta falxumada dhacda waa midna wada dhimaysa Soomaali haddaan nahay. Midda kale waxaa waaye, ma aragtay Soomaali meel kasta maanta ay joogto, South Africa waa aragtay sida loogu baabi'inaa meeshaan masaabiig maalmaha haddaad sheegaysan sida loogu baabi'ina, waa aragtay Kenya sida loogu baabi'ina. Walaalow, Soomaali hadda wadanka waa nabad, intaas ka badan dulqaadashada marka maanta wax loo dhima horta ma jirto. Waa ogeed sanadka hadda bilihii ugu dambeeyey naag gabar yar uurla in la kufsaday, haddana la dilay. Hadda tii xalay dhacday, habeen hore miyaa mise xalay ma aqaanay, haddaan bani idinkin ka maqlaa, waa ujeeda in la dilay, haddana baabuur la marsiy. Wax ka xun oo loo dhimo horta ma jirto haddaana magaca Soomaali. Marka walaalow, ana waxaan la talinaa dadka oo dibadda joogka oo maanta meel rasmi ah oo naftooda ku waardiyeysan hadday joogin oo qaxootinimo ay ku noqdaan, wadanka isaga noqdaano.
Aad iyo aad ba.
Wadankii maanta nabad waay. Dhibka hadda maanta ku dhacayo dhibka ka badan kuma dhacayo. Maanta inta 40kii 20kii sano miyaa oo wadankii 40kii sano dagaalkii jiray waa ogeed, dad baa ku dhex jiray. Qofkan tiisa dhaban horta ma dhimanayo. Marka waxaan kula talinaa dadkan oo South Africa iyo masaabiin jooga iyo Kenya jooga iyo waxaa hadday tala iyo raacayaan oo talo naga yeelayaan, ha isaga noqdaano. Wadankii nabad waay, wadankooda ha tagaano. Aniga intaasaan aan qiir ahaan ii qaadan u sheegaya, waana ku mahadsan tahay.
Cadar, haddaan noqono ayaguna way noqonayaan. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xogdoon oo maanta aan uga warramaynay dhacdadii ka dhacday magaalada Indhola ee dalka Zambia. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somalisat. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoonay wanaag idinka dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye, dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye.